Ay ka soo baxayso dhaqankeenna, aqoon-yahankeenna ee gobolka jooga. Somaliland baan ahaanaynaa. Anu waa midha aan qabo, waa aragtida iyo hor taalla ee meesha sidaa u faqidan ee fadhida waa taa. Somaliland horta waynu ahaanaynaa waqtigan xaadirkii la joogo. Dee doqonna fariid looba sheegi maayo, doqonna waaba doqonba warkiisa baddaa. Waayo sababa Awdal dadka degaayay hadday dan midaysa aan lahayn wada qaadanayna adeer, muxuu ahaa, aduu nin dheero oo bari deganoo bahabar aadanoo dantiisa wataatoo maaragtay waa taa.
Waanaad maqashaan, waxa weye derbigii Samaroon waanaad maqashaan.
Ha, waan ku maqlayna inaad ero taada waa fikirkaaga, waan soo dhaweeyey, waan qaatay, meel bii igu qoray.
Masalba raaciya oo gobolkan Awdalad isku soo koobteen kor uga baxa.
Ya.
Markaad ka hadlaysaan Samaroon, dee meel kastuu degaayo Gabileeyo.
Mayana, Awdalun maaha. Annagu Awdal Selalka halkan naga dhig, waxaan degnaan waa Awdal iyo Gebili, Selal ma jiraba, waa fadla kor.
Gobol ka dhigaynaayo xildhibaanada.
Haa, marka waa adigu waa aragtidaasi, adigu waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay marka gobolka Awdal ilaa Gebile ilaa Hargeysa ilaa Derbi Xoore oo Burcaagteedaaba Gadabuursuu degan yahay. Tuulo yar oo Derbi Xoore la yidhaahdo Gebile, muxuu ahaa, Burcaagteeda ah, rag reer Maxamed oo reer Cabdillah degan. Iminka markay abaartu dhacdaan ayaan ogaanay.
Halkay joogeen?
Derbi Xoore meel la yidhaahdo Burco agteedaabay degan yihiin reer Maxamed. Waa degan. Iminka markay abaartu dhacday baa halkaa.
Reedha Suldaan Cali oo walaa daxoore iyo darbi xooraad kasoo qaldaysaa.
Waa dee barota hadalka imadii.
Waxaana waalayna inaad
Wakaa inoo ogolaan maayaan.
Innaa lillaah.
Xataa waxaanu degnay haddaan idhaahdo waxaanu degnaa
Ma haddaan
soo dhiga Waa naga sii degaya.
Falastiin.
Waan handamaya kayga Burco ha.
Burcaan deganahay, cidi naga ilmaysa tahay inaad jaamacad.
Dee inaadan iga yar sugo adigu.
Wallaahi waa runtii Suldaan Cali. Buurta Sheekh bay xuduudkeenu ku taallaa.
Haa.
Ya.
Yara sug.
Maqaxida inanta weeyaan.
Dee hayaan dhamayn horta, yara sug hadalka inaad Hadalin baa yar hadalka uu niyo uu kaa barqin.
Ku soco, ku socosanta.
Ilaa Derbi Xoore meesha la Burcaagteedaan deganahay. Ummadda intaa degan waxay u baahan tahay maamulkan Somaliland ee meesha aan la noolnahay, aan la degannahay. Waa reere wada degan baynu nahay oo dan siyaasadeed isu keentay, oo siduu ninkaa Suldaan sheegayay inaynu Isaaq iyo Gadabuursi maanta sidii shalay aan isugu nimidnay, beelo Isaaqoo yaacaya iyo beelo Gadabuursi ay isku martigeliyeen inaynu samayno, oo hawsha aynu idhaano maanta Isaaq iyo Gadabuursi si shalay aad noogu timaadeen, maanta waxaad fara badan baad yeelatay. Aduu Subeer baad noqotay, midna Garxajis buu noqday, midna Xabar Jecluu noqday. Kolka laga taga yaryarka yar hoos yaacaya, marka laga tego ee mijimijinta qaadka u tuurayaan, markay kacaanba yar waa ku idhahdaan ay u tuurayaan, kuwa inaga daaya lama tiriyo. Laakiin saddexdaa waaweyn markay ahaa ay isku saareen imika.
Suldaan Cali, halkaas su-aalan kaa dhex weydiiyey, Suldaan. Imika anu haddaan idhaaho saasoo kale laysku kala qaadqaado, imika reer waliba, saad sheegtay, reeraha walaalihiinad ma aad hadal qaaday, reer waliba degaan buu leeyahay, degaankiisa reerka kale ma faragashado. Imika arki maysid degaan reer kale leeyahay oo reer kale ka hadlayo. Innagana waxaa laga yaabaa degmadaad adigu reer Maxamed leeyahay inuu Gadabuursiyo oo dhan ka hadlo, meeshayadibaa sidana, meeshii kalaa sidana, la iskala qaadqaadi maayo. Reer waliba degaankiisa ku faani maayo, reer waliba degaankiisa ku shaqo tegi maayo, reer waliba degaankiisa kuma faani. Inagoo sidan iyo sidana Gadabuursiyo isku duuban, wala kii dhul lahaa iyo kaan lahayn iyo kii maxay haytay magaalo kala deganaa, wuxuba waxaynu ka wada hadlayna. Haddaan doonno waxaan leenahay lughayaanu wada leenna hadda reer baa
Maynadeer, waa imika aragtida Deeriye.
In la iskala qaadqaadan miyaanay hayn?
Waa runtahay, waa in la iskala qaadqaado. Waa aragtida Deeriye imika igu lahaa wuu wareegi doonaayo, madaxweynuhu marba reer buu noqon doonaa. Aniga oo afar sideed Burcaagteeda deganoo hadda nin Mahalcasaaba kolkaan Mahalcasa fuulaba Mahalcasaa, ninka Bahabaraadanaya ilaa Hargeysa ilaa iyo Gabiley 40-ka tuulo iyo 41-ka iyo 42-ka tuulo kule, ninka Bahabaraabakoro intaa Gabiley agaarkeeda kule, iyo ninka reer Maxamed ee halkan degan, iyo ninka Bahabar Muuse Lughayo degan, iyo ninka muxuu ahaa Bahabar Celiye ilaa iyo Galbeed iyo Saylac degan ayuu ku leeyahay. Markaa waxay isku darajo noqonayaan rag qoobad yar fadhiya oo gobolka Awdal magaalada Boorama ee agaarkeeda ku kaadkaadshayo, mataqaanaa, iyagu isku muuqdaba halkan Boorama kabax agaarkeeda jooga ayaa ku odhanaya isku saami baan noqonayna haddii Gadabuursi dowlad xitaa sameysa, taa baa lagu heshiinayba xitaa. Eeg, marka dhibaatada Gadabuursi tafaariiq oo keenaysaa quwadahoogii iyo awoodoodii bayna aqoonsanayn. Iminka beesha Mahalcasoo kale inay Gadabuursigu aqoonsanaadaan baa xaq u leeyihiin oo yidhahdaan beesha Mahalcase Ee Awdal iyo Selal iyo Gabiley degan waa in marti sharafta u sarreysa gobolka yeeshaan ay yidhaahdaan.
Etoobiya ku darday Etoobiya.
Ha, iyo Itoobiyana degan, ha, baaradan degan tahay ay yidhaahdaan kuma darayaan. Nin Etoob gobolka Awdal degmo ka degan iyo tuulo ka degan iyo meel ka degan baa inuu kula saami noqdo raba. Waa isbarbardhiga, laakiin Isaaq way soo kala adkaadeen baan u maleeyaa. Way soo kala Way soo yar Isaaq way soo kala adkaadeenoo qaarna haash baa lagu baktiyo, banaankaa lagu daray oo adiga arkayo, qaar lama tirsado oo waxaa la yidhaahdaa waa Ayuubi oo waxay u bixiyeen weyn duceeyayaashay ku dareen.
Haa walaa aan taasoo fahmi waaye. Reeraha daayo Reeraha daayaa ku soconayna.
Ha, duceeyayaashay ku dareen. Arabna waxay yidhaahdaan bo adigana kasoo Hargeysay agaarkaygunbaa lagu xantaa Yahuud. Ee kuwa kale muxuu ahaa? Kuwii kale muxuu ahaa? Jufadii kale saddexa waa sideed aynaan laba saddex ka garanayno.
Reeraha daayo, reerkeena usoo noqo.
Ma inaad may waa sideed saddex, ma ceeb maaha dee, ma intaa way tumba la yidhahdaa kelmadahani. Waa sideed saddexaan ka garanayno, sideed saddexaad ka garanayso iyo shan aad afar ka shan aad mataqaanaa Gadabuursiyo wada siman ma aragta siman uun waa marxaladaha jira. Marka waxa weeyaan anyway Gadabuursiga taladooda waxaan odhanayaa un Arab oo ha xanaaqina, Arab oo ha xanaaqina, rag Arab oo yaa yiraa oo durba isla yaabay baan arkayaa xanaaqay, ha xanaaqina.
Mid baan kuu sheegaya adiga saaxib.
Waa falaqe.
Suldaanku ahaa.
Ha Suldaan, inaad xaqaaga caddaysa adigoo nin Bahabar Aadanoo mataqaana.
Ninka wasiirka imika, ninka reer Maxamed, anigoo Bahabar Aadan muxuu wasiir igu matali karaa? Deegaankayga maba garanayaba.
Makaaga?
Ah.
Maba naqaan inaad anaaba caaw idinkaan inaga barta.
Waxoogaa ma la idhiibi mise waa?
Sanad yar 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 kaad ninkana soo la weydiinaya. Marka waxaan u baahan nahay, waan anu Bahabar Aadan baanahay, waan idiin sheegayaa caawiya berriba anigu waxaan taaganahay cashuurtaydan dib ula noqonayaa, ummadayda halkaasaan ka shaqaysanaya, degmaan samaysanaya, shaqaan qabanaya.
Suldaan, hadalkii ma soo dhameey, kelmad baa hadhalay inaad.
Waa kasii baxayaan adeerbe. Ninka Samaroona isaguna ku meeraysanaya madaxweyne ku-xigeeniye, waxaan war nin kastaa wixiisa ha doonto oo reereer ha loo kala baxo. Annaga Bahabar Aadan toddoba jiri baan oo toddobadeedba imika dhulkaan isdhigaynaa, waxaan leenahay nin kastaa wixiisa ha doonto.
Fariid.
Hargeysaanu inta ugu badan iminka degannahay, xildhibaan baan iminka Hargeysa ka soo saaraynaa, xildhibaanka baarlama iyo deegaan labadaba iyo Gabil intaba waanu ka soo saaraynaa. Way noqon weyday dee, cashuuran u bixin maayo, qofku wuxuu ku darsaduu leeyahay ilmaad reertaan.
War waan dagaalamaya dhaca cashuurtaba ila waa waxaagoona.
Ha, waa wax baan leeyahay anigu.
Soo reerka Bahabalaadan laleeyahay waxay degaan habeen dhaweydin baa lay casuumay.
Hargeysa maad aragtagin?
Suldaan Cali yaabay waxa dumar iyo rag iyo wadad yimid, waxaan ordadii wa'ayo.
Dee Bahabar Aadan dadku ma fahansana.
Waan yaabay.
Nin dhintay u codeeyeen, nin dhintay bay u codeeyeen, way badan yihiin.
Dadi hudheelku way qaaday, waxaan dadi waayo waa Bahabalaad oo shay meesha way degeyn, mama ogeyn made.
Dee codkoogii Bahabar Aadan ay kuraasta qabali kuraasta ku hanan lahaayeen nin dhintay oo Cabdirashiid Sumad la odhan jiraa
Hal taariikh baan idiga warramaya.
Maya taasi waa qadar Alle, ma ogtahay?
Haa dee.
Horta mid baydaan ogeyn, anaa idin sheegaya, waan ka baxayaa. Anigu hal baan idin sheegayaa. Horta annaga waana la haystaa in maadeerayaal dad baana na haysto si sistemaysanoo dee waxaana loo haystaa abtinimo ah.
Orod seexo, orod seexo, orod seexo, Sultan, topiga lagama hadlayn.
Mayukaad horta waxaan doonayaa
Maada topigaasi waa kii WhatsAppka halkan aan kaga hadlayna.
Haysashadu taa maaha, taa maaha, waa hab siyaasiya.
Orod seexo.
Siyaasaddu waa wax iska normal ah, adaa maamuli karaa, anaa ku maamuli kara, moogta. Deegaanku waa wax iska jiroo de shaqayn karaa. In la ismaamulaana ceeb maaha, waa wax la isogol yahay. Somaliland hadda inaga xaq badan oo ummadda maamulayna, wixiina inagu maan doonanayn, doonashadiina waxay naga noqonaysaa un dee.
Suldaanow, maxaa ka baxay? Su'aal baan weydiinaya.
Aye.
Su'aal yaroo muhiima. Meesha la yidhaahda Gabiley waa imise tuulo?
Gabiley waa 41.
Kool baa soo galay, Sultaan.
War maxaa tiraa ninkaan siina Awbare Awbare?
Awbare sii Awbare
Awbar khadlow sii daa inadeer waa Suldaano, waad mahadsantahay inadeer.
Inaad Mal inaad Suldaan kelmadaan weydiiyo jooga.
Wuu kuu jawaabay inadeer dee.
Mayana koob mayana waa imise buu yidhi? 41 degmo soo maa ya?
41, ha.
Imisaad ka Bahabar Aadan ka degtayo, Gadabuursi ka degaa? Bas ku wada qaad. Inaa meesha
Bahabar anigu guursi ma garanaya, Bahabar Aadan baan garanaya Bahabar.
Bulshada kalena maxaa naga galay, Sultaan Cali?
Hay bay Bahabar Aadan imisay ka degtaa?
Bahabar Aadan iyadu si caadi wax u maamushaa baan kuu sheegayaa, 16 anu toos u maamulaa.
16 maamushaa 41-ka?
Majority minoo majority aan ka ah. Inta kale waan wada degnaayo, dhifaar baan wada.
11, 16 haddaan ku fahmay, waa correct, socay.
Macnaheegu waxa weeye dib u soo noolaanshaha, dib u dhalashada Adal Empire. Adal Empire dib u noolaanshaheegu, Adal Empire waxay ka talin jirtay ilaa Ceerigaabo, ilaa Herar.
Dee inaad daba nagala tago daba ordo
ilaa iyo mataqaanaa Casab.
Waa dee Daadiiriyo daadee.
dad muurka naga gala daba. Wal da waxan waa waalide, waxan waa waalide.
Waa dee Horta haya sugda ha soo dhamaysto.
Maxaa waaliya dee? Qofkan wuu xanuunsanayaa.
Laakiin qodobe walaalo, qodobe.
War diiriyada.
Daac maxaa khaldan?
Ma ha qodobeeyana kuya daaya, ha qodobeeyo.
Tobigaagaan ka hadlayaa u kaadi. Waxba isagoon ninkani isagoon wixii laga hadlayayba fahansanay buu haddana rabaa inuu qol soo furto oo uu yidhaahdo topic baan ka hadlaynaa.
Wasiirkii Bahabar War wasiirkii Bahabar Muuse la bedelaa la yidhi iminka Diiriyow soo dhace.
Jaac idaad ya.
Kee la bedelay?
Muhiimaddu waxa weeye
War wadnaha nugin lama bedeli karo.
Awdal Awdal, gobolka Awdal iyo mabda'a la yidhaha Awdal State iyo
Bahabar Muusada hoosta fadhi buu commentiga ka xidhayaa moogta.
Raaga lama bedeli karee, waan ku dul dhimanayna.
Somaliland.
Xilligaa inay seexan waayaanay soo wada kacaan buu rabaa.
Waan ku dul dhimanayna.
Haybaliyarkaadiya dee.
Qabanayo.
Bedelayaa reer Maxamed oo walaalayaale Bahawar Muse daayo.
Suldaan Wabar, annaga oo Maxamed Case ah, annagoo Habar Cafaan ah, annagoo Makaahiil ah ayaa dirsannay.
Ya.
Annaguna matalaa. Dhegaysta, been iniiba sheegay, run baan idiin sheegaya. Ma aha Suldaan Wabar qabiil la yidhaahdo Jibriil Yoonis ama suldaan u doortay oo beri halkaa joogay oo ma aha. Waa xidigta walaasheed ama xidigta walaalkeed iyo xidigtoo Somalilaana, Diiriyoo Somalilandara oo xisbiga ka aha iyo Diiriyo walaalkii unbaa iska soo kala horjeeda. Waxaan fahma, waxaa laysku hayaa afkaar, waxaa laysku hayaa masiirka ummaddani, waxaa laysku hayaa mustaqbalka ummaddani. Ninba dhan buu ka istaagayaa. Mucaaradka
Miri aduma Somaliland baa tahay mise Awdal State, Dumesh?
Dee Awdal Statena waan ahay, Somalilandna waan ahay. Naadir, xageen ka xageed u kala wadaa?
Waa run, ku soco jiirkii.
Somalilandna waan ahay, Awdal Statena waan aho. Awdal State dee waa dhantitigayga moogta gaarka ah marka Somaliland lasii tago. Ya Somalilandna waan aho dee waa dowladdii.
Diiriye ninkan Diiriye Gadabuursinimuu noogu soo dhuumanayaa moogta.
Iikaadi, iikaadi. Marka muhiimaddu waxa weeye, wuxuu inoogu baaqay suldaanku waa shir iskama baaqinun suldaanku keligii, waa shir lala og yahay, madaxda dhaqanka ee gudaha joogtina og yihiin, aynu u baahan nahay, aynu muddo hadal haynay. Gadabursi muxuu isku raacsan yahay wax la yidhaahdo. Qoladan dariskeenna mataqaanaa aynu dir isla nahay, Somaliland isla nahay ee Isaaqa la yidhaahdo, xoogaa dowladnimada way ku fashilmeen. Muddo dheer fursad aanay Soomaali helin bay heleen. Wixii aynu hagaajinay iyo intaan yayabnayna way naga daba xumeeyaan. Innagoo Somaliland hagaajinay oo dimuqraadiyad ka dhignay oo doorashooyin xor oo ku samaynay oo cadaalad ka dhignay oo ummaddu u wada riyaaqday ayay qabsadeen, oo iyagii markaan u dhiibnay khalaas, baashii waxay noqotay dee awowgeyba awowgaa gumaysan jiray iyo laftinagaa iyo Urur Samaale iyo meelo badan bay gashay baashu. Way la aqbaleen.
Dee taadaba Lama caaye Somaliland, anagana nagu dul caayin bal waaye.
Dee Somaliland nagama lihide, muudka galin adeer. Somaliland aduu Maxamed Casaad ka tahay, aniguna Habar Cafaan baan ka ahay.
Annagu dadka Somaliland iskale maanaan ahayn, maxaasaadana.
Dee cid kama lihid in adeer, muudka galin adeer.
Hadalka dee laga daayo soo
Dee soodigan adigu Muqdisho ka hadlaya in adeer.
Yaad ka Dee Muqdishona adaa leh, Muqdisho sabta eedadaa joogta Caasha.
Waar ma maqale, ma maqal baaye.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Waan maqlawne, TV-ga ka daawadawne sida.
Ninkan Cidda Caasha koos mayna ahayn tii Laascaanood imanaysay shalay inaad halkeed iskaga dhigaysaa carab cirka ka soo degay oo yaa sheekh ilaahayiya halkeed iskaga dhigaysaa? War isku mid un baynu nahay inaadeer. Hadday ceebi dhacdana daawashii ceeb waynu wada qabnaa, hadduu wanaag dhacana waynu wada leenahay. Isku jeeni baynu nahay.
Muqdisho.
Gadabuursi baynu nahay.
Ma Muqdisho?
Ha.
Ma Muqdisho wada leenahay?
Me wax walba waan wada leenahay.
Ma meesha dameer, ma meesha dameerka Abgaal marmaro?
Dee inaad Suldaan Cali maxaad ka wadaa?
Wala arrinkaas horta sheekadu ku guraya isagu.
Anagu dameer baad meel wada galaysaa nagu leeyahay.
Ay way Suldaan Cali suldaan
Waa dee topiga ka bixinaya, caadi u hadla, ka daayo.
Ninkii baarlamaanka joogay ee la odhan jiray, ma xasuusataa, ina Samatar in adeerkii ee beriga dhaweyd Xasan Sheekh ku dheganaa? Nin kale oo waxaa jira in adeerkii oo Awdalland dowlad la yidhaahduu leeyahay muddo dhowr iyo toban sana ah oo Bahabara Bokora aqoonsigii iyo ictiraafkii.
Waxaa la yidhaahaa sug sug, Awdal bay ahayd mise Awdal maxay bay ahayd?
Awdalland baa la yidhaahdaa.
Beri baa isla hadalaba wiilkaasi.
Ninkii Donald Trump iyo Maraykankiibuu hadda warqad u qoray, ictiraafkii reer Nuurka iyo Habar Cafaantu raadinayeen buu mataqaanaa no wuu hor istaagay. Eegada xaggan Maxamed Casaa ka socda, xaggan Habar Cafaan baa ka socda, xaggan Makaahilba eegadaba bal ina kala garo kaas.
Sheega anagu ixtiraaf maan hor joogsanay.
Wallaahi, wallaahi, ma kuu daaraa? Ma kuu daaraa inaadeer waraysiga waa kan bixinaye? Man daaraa xidigtay? Waan kuu soo diri karaa, waan kuu soo sheergarayn karaa xitaa.
Caadi.
Shacaba, annagoo shacaba haddaan Maraykanka la kulmi karaynaba, maxaan dowlad u dhisan weyne? Waar adduunyada Waar adduunyada waa shay eega Gadabuursi kuma kaha, Gadabuursi kuma kaha shacabkoogii bay
Laandheeraynu nahayba. Maxamed Cas hadday macaarad yihiin oo ka Maraykan.
Marka meel baynu u wada soconnaa, ilma adeerayaal. Muhiimadda hadalkaygu waxa weeye, meel baynu u wada soconnaa.
Cid aynu necebnahay iyo cid isdiidanna ma jirta. Baasha siyaasaddu naxariis male. Eeg, siyaasaddu naxariis male. Siyaasaddu waxay kuu geynaysaa mararka qaar sibaan walaalanahay bay kaaga siinaysaa adoo Isaaqa.
Inaadeer, bal adu waxaad nooga warantaa arrinta shirkan uu ku baaqay suldaan. Inaadeer dhegeyso, arrinta suldaanku shirka ku baaqay halkuu ka dhacayaa, goormuu dhacayaa arrintaas? Bal aduu noo sheeg bal arrintaas.
Waayahay, aan kuu sheego. Shirka wuxuu ugu baaqay Gadabuursi, Gadabuursina
Diiriyo, midda kalena ugu daro, ninkii suldaanka caayay maxaad ka leedahay?
Ninka suldaanka caayay uu edab daran yahay.
Waa qalad inaadeer, dadkaas dadkoo dhan ba waa qalad baa la yidhi taas.
Waa khalad. Jabalikaad waa lay weydiiye, Jaamac.
Tahayo tan suldaan waa war ku socda.
Jaamaco muurka gal, Jaamaco muurka gal. Marali marka reer Nuur soo hadal qaadun bad dhididaysaa.
Jaamac, Ma Jaamac ma buuq buu samaysanayaa, baashii buuna fahansanayn xidigtahay siyaasaddu.
Qolka way nagu dul xiri doonaayo, qolna inoo sii diyaariya insha Allah.
Siyaasaddu eeg walaalayaal, siyaasaddu naxariis iyo dad baan wax isku nahay iyo male. Laba walaalaa isku dila siyaasadda. Waxa la isku hayo waa siyaasad, waxbaa la kala ridanayaa. Haddaynu Suldaan Wabar u aragno reer, reerkiisu waa kuwa Somalilaanta jooga, leefleefaya, iyagu kaaga horeynaya, waad ogtahay. Macno ma samaynayso markaa afkaarta inaynu reer ka dhigno. Afkaarta aynu ka hadlayno waxa weeye inaynu dhammaanteen waxaynu wada leenahay baa jirte. Somalilantan aynu inagu leenahay, laakiin sida kale loo wado ee gadaal gadaal u socota ee noocay u socotaba aan la garanaynine, isbeddelkii aynu keennay haddana mataqaanaa laga dhigayo alkhayr qadar, alkhayriya qadar, sadaqada lagaga soo qaadanayo iyo beenta ee meel walba lala galayo ee aynu inagu anaan waxba ku qabin, inaynu inagu gacanta ku qabanno, aynu Adal in baayar u bedelno oo walaalaheennaa Isaaqeen 1500 ee sannadood soo xukumi jirnayna aan nidhaahno raggii talin jiray baa nahay, annaga nagu daba fayla, oo cadaaladda laynaga barto, oo laynaga barto dowladnimada, oo laynaga barto horumarka, oo aynu ka dhigno dee Sweden iyo Netherland oo kale. Dee Jaamac, eg, laandheeraan ahay iyo gabay baan aqaanaa iyo waxaasiba ma socoto, moogta. Dowlad ma dhisto tuugnimada iyo tuugsigu, dowlad ma dhisaan. Dowladda aqoon baa lagu dhisaa.
Waxaan ku weydiinayaa, Diiriye.
Ha.
Awdal State haddaynu dhisano aynu Awdal State Haa, ay dhegeysanaa, lacala haddaynu dhisano oon maamul goboleed noqono, ilan inagaa degna, cid kaloo inala degtaa ma jirta in adeere.
Adal in baayar, Adal in baayar inaad Awdal State.
Run haddii la isku sheego, meeshan inagaa degna. Anu waxaan nacabahay ina degaankeena hadda kalaa degaa, laakiin inagaa degnee, yaa madaxweyne noo noqonaya, ku-xigeen noo noqonaya, yaa wasiirada siinay?
Xeerkaa waan ka shaqaynay, xidigtaa inaad aan dadkana ka jaahil tiro. Adigana
Canfar baan soo dejisanaynaa, canfar.
Ha, adigana aan kaa jaahil tiro, dadkana aan ka jaahil tiro. Xeer baa jiray beri hore lagu dhaqmi jiray oo sanadba nin baa dhaamiya. Kolba qolo ayaa looga dambaynayaa. Marka maanta waa maalintii Maxamed Case oo kale, tusaale. Maxamed Case hadday Bahabar Aadan iska soo dhex xulaan oo ay Bahabar Aadan baana matalaysa yidhaahdaan, oo Bahabar Aadantaasi qofka ay wataan aan ku qanacno, sacabkaanu u tumaynaa. Hadday doqon noo keenaanna waxaan leenahay, walaalahayow, waa markii niya naga soo bedela, mid reer Maxamed noogu soo bedela haddaad Bahabar Aadan waxba ka weydeen. Saasaan oranayna.
War horta ma dhamaysa hadalkaa?
Tabtaasay u soconaysaa marka, waa saasay u wareegeysaayo, wax wada lahaansho iyo qurux iyo dimuqraadiyad bay noqonaysaa.
Haddaad dhamayso Diiriyo, bal aan yara hadlo laba kelmadood oo waan iga degayaa markaa imike xil dambaytay.
Ku soco inaad ku soco.
War horta anigu waxaan sheegaynaa horta Somaliland baynu nahay. Beelaha Gadabuurse gobolka Awdal degan inay Somaliland yihiin oo ay Somaliland sii ahaadaan ilaa iyo maamulkan Somaliland si buuxda laysku diidayo. Weli dadka Awdal Ha, waa maamul des maamul, waa maamulka daaci maanta dhisan.
Somaliland, dowladda Somaliland.
Magaca Somalilandta aqoonsigii hor istaagay, eeg, Soomaaliba inaan ka saarno ayaan rabnaa.
Sug Diiri.
Yara suga.
Adal in baayar nidhaahno.
Ilaa horta de hay inaad hay adna waxbaad sharaxaysaa, moogta luqadii Ingiliishkaad sharaxaysaa, ma garanaysa, ma garanayo.
Soomaali aan ku darno aqoonsigii heli
Waxa weeyaan maamulkan sii ahaana Somaliland ilaa iyo amar dambe.